Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa furin u sameeyay ardada aragga naafada ka ah ee qeybta ka ah iskuulka Albasiir ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Halkan waa carwada Alkowsar oo ay ku sugan yihiin ardayda, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Albasiir oo loogu iibinayo dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaa kula sugan Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo isku howlay dadka aan lixaadkooda dhammayn sidii maalinta farxadda ciidda ay ula dabaaldegi lahaayeen dhalinta asaagooda ah. Inkastoo dadkan indhooliyaasha ah aanay dhaayaha saarin Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, haddana dadka waa uu kaga duwan yahay, sababtoo ah codka xildhibaanka ayay garanayaan, waxaana aad ka dheehan kartaa sida ay u wada sheekeysanayaan.
Maamulaha iskuulka Albasiir Abiikur Xuseen Bashiir ayaa tilmaamaya in Xildhibaan Mustaf uu maalmaha farxadda la wadaagayay ardayda iskuulka indhooliyaasha ah ee Albasiir muddo ku siman 5 sano.
Caawa sharaf weyn noo ah in maxaan ku dhahaa aan u mahad celino guud ahaan haddaan nahay bahda iskuulka indhoolayaasha Albasiir Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo laga soo bilaabo ama muddo 5 sano ka hor runtii iskuulka waxaan xasuusanaa berigii ugu horeysay in uu qado sharafeed la qaatay asagoo ah wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo wacyigelinta. Runtii maantana asagoo aan wasiir ahayn ah xildhibaan qaran in uu weli garab taagan yahay. Waxaana xusid mudan in ardayda araggala ay runtii la xiriiraan si gaar ah hadday u baahdaan maxaan ku dhahay xildhibaanka, islamarkaana uu u muujiyo inuu yahay mas-uulkoodii, islamarkaana uu maxaan ku dhahay teleefoonadoodii ka jawaabo, waxyaabaha gaarka ayaga u baahan yihiin inuu si hoose u xaliyo, marka laga soo tago tan guud ahaan ee iskuulka guud ahaan uu ugu talagalay ama uu siiyo.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa dhankiisa ku faraxsan in uu maalmaha farxadda la wadaago carruurtan aan dhammaystirnayn laxaadkooda, waana arrin dhiirigelin u noqonaysa dadka araggooda uu ka maqan yahay.
5 sano ka hor ayaa anoo wasiirka warfaafinta waxay uga casumeen maalin inaan soo booqdo oo aan la soo qadeeyo ardada Albasiir. Maalintaas waxay ku aadileen maalin ciida. Maalintaas waxaan dhihi karaa waxay ahayd maalin taariikhdeedii iyo nolosheedii wax ka beddeshay. Waa maalintii ugu horreysay oo ardadan maanta uu kamid yahay Cabdiraxmaan Jiilaan aan la kulmo. Maalinta waa la fariistay, waa la sheekaystay, waa la qadeeyey. Laga bilaabo maalinta ilaa maantana xiriir toosa ayaan leenahay maamulka iyo macallimiinta iyo ardada weliba si gaara. Qaarkoodna habeenadii xataa late messages aan isu dirnaa, iyaguna waxaa waye codkayga iska dhaafa, haddii aan inta soo maro aan madaxa ka taabto gacanteyda yaqaana qofka aan ahay. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay. Markaad runtii aad xiriir toosa leedahay dadka baahida gaarkaa qaba, waxaad ogaanaya imtixaanka Ilaahay iyo Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey iyo imtixaanka dadka uu gelinaya Ilaahay iyo qofkii ka mahad celiyey qofkaan ka mahad celiyey intaba. Marka waxaan dhihi karaa ardadu waa arday aad iyo aad u firfircoon. Waxaa waaye arday oo English ku hadasha, Carabiga waa ku dadaalayaan, runtiina maskaxdooda IQ-gooda runtii aad iyo aad u sarreeya. Dadaalka sukow macallimiintuna waqti fara badan ay geliyeen. Waxaan mar walba u sheegaa bulshada Soomaaliyeed in dadaal dheera loo galo. Anina mar walba waxaan jeclahay inaan garab taagnaado ardadan iyo kuwa kaleba. Waxaana ka codsanayaa dadka Soomaalida oo Ilaahay siiyey hantida iyo dhaqaalaha iyo maalka inay dadkan garab istaagaan kana caawiyaan waxay uga baahan yihiin waa awoodaane.
Waa goob kale iyo afurwadareed uu Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow u sameeyey ardayda, maamulka iyo macalimiinta iskuulka indhooliyaasha ee Albasiir. Waxaa goobta kula sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow. Carruurta aan lixaadkooda dhammeen ayaa aaminsan in Xildhibaan Mustaf uu kaalin muuqata uu ka geystay horumarinta noloshooda iyo sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen dadka kale ee asaagooda ah ee uu araggooda joogo.
Caawa waa taariikh weyn runtii, aadaan u faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya afka ardada iskuulka Albasiir, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan la kulanno Injineer Yariisow ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii ma aha markii ugu horeysa ee Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow sidaan oo kale aan u kulanno. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waa samafale u taagan inuu caawiyo bulshada baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan bulshada araggala. Waxaan leenahay jirow joog meel kastoo aad joogto.
Ciidani oo ciid inoogu horeysay ama ciidaha kale aan ummadda kale la ciideyno oo aan la midnahay dadka caadiga oo kale, waxaa fursadaas inoo suurtageliyay Allah subxaana watacaala, thaaniyan Xildhibaan qaran Soomaaliyeed ahna Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, jecel walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aragga la.
Maamulaha iskuulka Albasiir Abiikur Xuseen Bashiir ayaa waxa uu xusayaa in xilli adag uu xildhibaan Mustaf uu u ahaa garab iyo gaashaan, welina uu gacanta ku hayo xarunta lagu daryeelo caruurta indhoolayaasha ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo maanta tiro ku dhow 42 qofood oo isugu jirta arday, maamul, macalimiin iyo shaqaale guud ahaanba wada ciidsiinaya, islamarkaana u iibinaya dharka ciidda ay maalinta ciidda xiran lahaayeen. Marka waxaan leenahay xildhibaanka weligiis ayuuna garab taagnaa jiray, haddana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Runtii ardayda aad iyo aad ayay ugu farxeen, wayna ku faraxsan yihiin dharka ciiddii aad maanta u iibisay. Waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan iskuulka Albasiir.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waxa uu aaminsan yahay in waajib qaran uu gutay, waxaana uu sheegay in uusan ka daali doonin garab istaagga dadka aan lixaadkooda dhammeen.
Waxaan aad iyo aad u jeclaanahay in ummadda Soomaaliyeed u sheega meel walbay joogto in runtii ay aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaa lagu jiraa 10-kii dambe oo Ramadaanka. Waxaa loo baahan yahay dadka dhibaatooyin gaarkaa qaba runtii in la taageero, garab la siiyo, laga duceysto, la dhiirigeliyo, la tuso inay yihiin dadka qayb ka mida bulshada oo u baahan runtii in la garab garo. Anina Mustafaan runtii waxay ii tahay dhiirigelin maanta in halkan imaado.
Ugu dambeyntii, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka qayb qaadanayo horumarinta xaruntan.
Dadka aragtida la oo runtii muhiim u ah bulshada inay wax bartaanna waxay keenaysaa bulshadu inay qof walbaba xuquuqda uu leeyahay uu helo. Annagana ka maamul gobol Banaadir ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, u taageereynaa dadaalkan uu wado xildhibaanka. Waa dadaal u baahan ku dayasho, qof walba oo Soomaalina looga baahan yahay in uu dadka walaalaha ah ee runtii u baahan in la gargaaro. Sidoo kale waxaan ku jirnaa bil Ramadaan oo 10-kii u dambeysay ah, iyadana afurkan iyo cashadan waa mid runtii ajar iyo xasanaad laga helayo.
Isku soo wada duuboo, dadka qaar ayaa aaminsan in xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu yahay nin ka damqada dhibaatada soo gaarta shacabka Soomaaliyeed.